Yar iyo weyn, waxaan leeyahay ciid mubaarak, waan idin salaamayaa. Inta haddaan u dhaafo arrinka aad ka dhawaajisay Axmedow, waa run weeye in cunaqabatayn Maraykanku uu saaray madaxda Soomaaliya guud, khaasatan arrimaha la xidhiidha dalkugalka ama waxaan loo yaqaano fiisayaasha lamaga ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Haddaba su-aasha taagan waxa weeye aan soo koobaynaa maanta waxa weeye, arrintani sideebay Somaliland ugu shaqa leedahay ama wax ku qaban kartaa? Marka haddii aynu si toosa aynu u eegno arrimaha Somaliland, Somaliland si toosa waxaa xaqiiqa oo adduunka og yahay ama Maraykanka og yahay in Somaliland si toosa ula macaamisho Maraykanka, maadaama ay si madax bannaan u shaqayso oo aanay ka mid ahayn oo aanay la shaqaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland taa waa la og yahay, Maraykanka iyo caalamkuba si toosay Somaliland ula xidhiidhaan, waanay ka warhayaan xaaladda taagan ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, haddana aragti ahaan waxaa jira jaawareer badan oo laga yaabaa in si khaldan loo fahmo ama loo qaato. Marka dadka dhammaan dadka baasaboorka Soomaaliga sita, gaar ahaan hadday jirto madax Somaliland oo baasaboor Soomaaliya sita ama shacab Somaliland oo baasaboor Soomaaliya sita, way saamaynaysaa arrintaasi. Muhiimaddu waxa weeye baasaboorka Somalilandka ah ayaa maanta habboon in madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay ku adkaystaan inay qaataan baasaboorkooda. Waayo baasaboorka Maraykan, anigu waxaan ogahay baasaboorka Somaliland waa lagu soo galaa Maraykanka, Ingiriiska waa lagu soo galaa, dad kusoo gala anaga shakhsiyan aan ogahay baa jira. Marka markaad baasaboor Somaliland sidato ee aad madaarada marayso ee aad fiisa oo la tagto safaaradda Maraykanka ee xataa fiisa kusoo siiyaan, haddii aad baasaboor Somaliland sidato, Soomaaliya sidato oo aad ku tahay meel kale transit, maadaama cunaqaybin saaran tahay baasaboorka Soomaaliga in lagu xayiraaba laga yaabaa. Laakiin haddii aad sidato baasaboor Somaliland, haddaad sidato, xayiraadaas inaanay ku saamayn mayso. Marka muhiimaddu waxa weeye haddii Maraykanku uu si gaara u beegsado, haddii waa iminka waxaa la beegsanayaa waa madaxda Soomaaliya, laakiin haddii Maraykanku si gaara u beegsado madax ka tirsan Somaliland, waxay dhalin kartaa dee khilaaf, waa arrina suurtagala noqon karta, way noqon kartaa haddaanay sidan baasabooro oo Somaliland dariska ah. Laakiin taasaa muhiima in la iska ilaaliyo baasaboorka Soomaaliga, in la iska ilaaliyo. Marka haddii aad su-aal kale iga weydiin karto, insha Allahu diyaar baan ahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye arrintaas saameynteedu waxay la xidhiidhaa qaadashada baasaboorada la xidhiidhaa.
Marka waxa weeyaan baasaboorka Soomaaliga ah, maadaama cunaqabatayntu ay isaga saaran tahay, in kaasuun la iska ilaaliyo oo dadka reer Somaliland ee Maraykan tegaya ama turista ku tagaan dalxiis ama shaqo ha u tagaan, inay baasaboorkooda iimaansadaan oo kaa ay qaataan weeye nuxurku.
Nuxurka guud ahaan ama gunaanad ahaan, haddii aan si cad u magacaabo madaxda Somaliland, dadka caadiga ah inay u qaataan baasaboorka Somaliland inay qaataan. Waxaa kaloo cad oo halkan caddaynayaa in dhammaan dadka caadiga iyo madaxdaba aanay arrintani saamayn, cunaqabateyntani aanay saamayn ku lahayn ya oo ay ka madax ay arrintaas bere ka yihiin.
Waa tahay.
Taasaa caddaynayaa. Balse waxay tusaale usoo qaadanayaa in maanta Maraykanka inuu indhaha ku hayo arrimaha la xidhiidha maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland inuu xidhiirka indhaha ku hayo. Waxaad ogtahay inaynu sanadkii waqti wiigii lasoo dhaafay laga doodayay arrimaha Soomaaliya, Somaliland laga doodayay. Marka dadku ha aaminaan arrinta. Waxa weeye dowladda Somaliland waxaa laga codsanayaa inay arrinta baasaboorka Somaliland dardar geliso oo ay arrinta fiisa baasaboorka e fiisaha dardar geliso oo ay ku xidho adduunka si baasaboorkeenu noqdo baasaboor dalku gala Ama lagu dalgeli karo, lagu socon karo. Wuu jiraa baasboorkeenu, waa baasboor qurux badan weye, waa soo shaqeeye weye, laakiin wayn dalkeenu aaminaan inay ka fogaadaan baasaboorka Soomaaliga ah.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaa ay ka hadashay. Waxaa kaloo jira in warbaahinta qaarkeed ay fariimo u dirtay oo dowladda Maraykanku markii ay soo saartay baankaas iyo markay cunaqabatayntaasi soo saartayba iyo dalkugalka ay joojisay, waxaa jira maababka dalalka ay joojisay sida kuwa Africa ee Libiya leh, ee Eritrea leh, ee Soomaaliya leh, ee maxay ahayday badan ee Burkina Faso leh. Dalalka noocaasa markay soo saaraysay waxa ay samaysay khariidado dal walba qaar inta uu khariidada kaga leeyahay ayay calaamadinaysay. Soomaaliya waxay calaamadisay lamber 7-ka intii koonaha bay calaamadisay oo aan inta Somaliland aanay ku jirin. BBC oo kale maabkaa markay qaatay dowladda Soomaaliya way durtay oo apologies ka bixiya bay ku jiri, inkastoo ay iyaga laftoodu qolada BBC da intooda malaa Nairobi joogtahay ay qaateen awaamiirta dowladda, xukuumadda ama maxay maamulka Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay in maabka Somaliland ay Maraykanku ka reebaan baanka oo ay calaamadsadaan inta Soomaaliya ay ku fadhido markaasi maamulka Xasan Sheekh uu ka taliyo?
Waa su'aal wanaagsan wey, Axmedow. Eeg, hore hadalkeeda waxaa ku jirtay Maraykanku danaha Somaliland iminka ugu soo jeedaa, ishu ku hayaa. Adeeg, Somaliland isha lagu hayaa. Arrintu ama khariirada ha noqoto ama maabkan ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, inagu taynaga khusaysa waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye, war dal maanta Maraykankii iyo adduunkii kaleba Somaliland indhaha lagu hayaa, waa loo soo jeedaa, waa la ogyahay, waa laga warhayaa inay dal madax bannaan yihiin, inaanay hoos tegin dowladda Soomaaliya ee federaalka dhowr iyo 40, dhowr iyo 30 sannadood, inaanay la shaqaynin, inaanay ka mid ahayn, inaanay waxba isku darsanin, inaynu madaxweyne doorano, inaynu baarlamaan leenahay, inaynu shacabkeennu qof iyo cod ku codeeyo. Waxaasna waa lanaga warhayaa. Marka waxa weye, muhiimadda waxa weeye sababta marka timaado Somaliland maanta, anigu waddanka kusoo socdaa maanta, waan imanaya bisha dambaan imanaya insha Allahu. Waan ogahay waxaa loo leeyahay, war Cabdisaaq, anigaa la Cabdisaaq, haddaad Somaliland tagto maanta ma laga yaabaa in lagu qabsoo, lagu yidhahdo maxaad ka doontay meesha? Ma idhahdo anigu ayadoo mamnuucaddii hore jira ayaan tegayo. Markaan halka imaado immigrationka Maraykanka, xaggaa tagtay marka la yidhahdo, waxaan tegey Somaliland baan tegey ma idhahdo, Soomaaliya tegey ma idhahdo dee. I went to Somaliland, Hargeysaan tegey, waa ku way eegayaan. That's all. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye inaynu wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynuhuba arrinka baasaboorka Somaliland in laga shaqeeyo, shacabkana loo fasaxo oo loo fududeeyo sidii ay u qaadan lahaayeen baasaboorka Somaliland, in lala xidhiidho safaaradaha ka jira Geeska Afrika ee ay dadkeenu tagaan, loo sheego inay dadkayaga baasaboorka Somaliland ay aqbalaan, maadaama cunaqabataysaasi ay saaran tahay Soomaaliya. Anagu kama mid yihiin, anagu Somaliland baanu nahay, baasaboorkay ka shaqeeyaan ay ka dhigaan e passport ka dhigaan, basaboor laga eegi karo adduunka kale. Marka hawl baa inoo taalla, hawshaasina waxa weeye waa sidayna baasaboorkeena uga shaqaysiin lahayn.
Waa tahay Cabdirasaaq, Washington baad degan tahay, halkaas adig iyo ururkaaga weyn ee meelo badanna xafiisya kuli aad ka hawl gashaan. Waxaa soo badanaya dadka lobbyga ama maxay ahayday doodista ama maxay ahayday hadalka u samaynaya ictiraafka Somaliland iyo Somaliland waxay qabsatay. Waxaa kaloo la sheegaya dad badan oo mutacalimiin oo dhinaca koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda oo gobolada degan, Minneapolis iyo gobolka maxay kale ee maxay Ohio, Columbus iyo Washington aad joogtaaba, inay idinku soo biireen oo xaqiiqadii markay hayn kari waayeen in Somaliland maxay ay kala howlgalaan sidii aqoonsiga. Xageed dadkaa badan ee soo biiray maxay arkeen baad is leedahay?
Wallahi horta kolleyba eeg, adduunku waa laba group, waa laba farqadood weeye. Farqad Somaliland nacayb qabiil ku jiro oo nacayb qabiil u neceb, iyo dad jira Somaliland siyaasad ahaan u neceb. Maanta kii siyaasadda Somaliland u necbaa ee aan isagu qabiil ahaanta u necbayn, markuu arkay xaqiiqada dhabs jirta, xaqiiqada dhabtee jiray uu arkay maanta Somaliland halkay taagan tahay, waxay qabsatay, adduunka ka hadlaaya. Dee qofku hadduu caqli leeyahay inuu fekero oo yidhahdo niyo malaa siyaasaddii horaad ku jirtay way khaldanayd, nacaybkii ka soo noqdo, garowshiyo bixiyo.
Yaabaa taa caqligoodiina ku jirtaa maanta. Marka kow waxaa ka ah dadka aad maanta laga helaya Somaliland bay u soo jeedaan waa dadka markii hore nacayb cunsuri oo siyaasadaysanay uu ku jiray, aaminsanaa Soomaali weynta, laakiin maanta xaqiiqsaday inaan waxa Soomaali weyn leedaa jirin, inaanay weligeedna jirin, inay khayaali iyo riwaayad tahay waxa magacan leedahay Soomaali weyn, inay Somaliland maanta meesha keliya ee waxa afka Soomaaliga ku hadla, haday noqoto luqadda Soomaaliga. Marka lagu leeyahay Soomaali, waxaan ugu aqaanaa luqaddu waa luqad weeye af Soomaaliga. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla oo aanu ka midnahay inaku, maadaama af Soomaaliga ku hadlayno, meesha keliya ay ku badbaadeen ee lagu faani karo, ee adduunka ku faani karo, ee la leeyahay waa niyo kuwan imaanaya Soomaaliya, kuwaas waa Soomaaliya, inay Somaliland tahay. Marka cuqdadii ku jirtay iyo nacaybkii siyaasadeedii ku jiray maanta ay ka soo noqdeen, taasaa suurtagal ah, taasaa macquulana.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waad ishaad ku haystay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku tegay dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo shaqo badan uga soo qabsoontay. Madaxweynaha dalka William Ruto la kulmay, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula iyo hay'adaha Qaramada Midoobay oo ergeyga gaarka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobay, xoghayaha guud u qaabilsan James Swanna uu fadhiyey, hay'ado badanna fadhiyeen, Raila Odinga kaluu la kulmay. Idinku Maraykan baa joogteen, Washington, inta badanna siyaasaddaad safarkaas siduu idinku muuqday? Inta badan xiriir baa leedihin dadka Kenyaanka halkaa jooga ee Somaliland ama loobiga u sameeya ama la shaqeeya, ama dadka reer Somaliland ee Kenyaanka aba ee halkaa jooga. Sidee baa qoladiina Maraykan joogtaa safarkaa u arkayseen?
Axmed, waxaad ka waraysaa anaku markaanu mar walba Madaxweynaha Somaliland markuu baxayo ee dibadda u baxayo, indhahaanu ku haynaa safaradiisa. Safarkaasi safar xaqiibo noqdaa ayuu ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa jaaliyadda Somaliland ee asal ahaan ka soo jeeda Somaliland iyo jaaliyadaha kale ee isir wadaagga la ah Somaliland ee ayaguna halkaa joogay in ay xaqiiqada ay dhab tahay ay tahay inay halkaa ka muujiyeen taageero wanaagsan, inay madaxweynaha soo dhoweeyeen, in dowladda Kenya ayadu qudheeda ay maanta ka mid tahay dowladaha xaqiiqsaday jiritaanka Somaliland. Waxaynu arkaynay sida safaaraddeena loo furay, waxaynu arkaynay xafladahaasa loo qabtay, waxaynu arkaynay sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey, waxaynu arkaynay sida madaxweynaha Kenya uu aqbalay madaxweyneena. Wax iska yimi maaha, waa waxay ka shaqeeyeen shacbiyadda iyo jaaliyadda reer Somaliland iyo inta taageersan iyo inta aaminsan Somaliland ee dalka Kenya jooga inay arrintaa ka shaqeeyeen. Waanay mahadsan yihiin. Waxaanu aad iyo aad iyo haddaanu shacabka Somaliland nahay iyo inta Somaliland jecelba aanu leenahay arrinkaa waanu aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Farxad bay noo tahay in halkaa dad noo joogo, farxad bay noo tahay in hil halkaa noo joogo. Somaliland idin laaweyna, garabkiina waa taagan tahay, adiguna garabkiisa istaagay, inaguna markay noo baahataan garabkiina aanu taagannahay. Madaxweynahana waa guul. Madaxweynuhu safaradii ugu ballaarnaa, waxaanu ka waraynaa safarkii ugu horreeyey uu baxay Imaaraadka, siduu soo jiitay caalamka. Maanta waxaanu ka waraynaa madaxweynuhu markuu tegey Kenya, waa labadii safaree ugu ballaarnaa uu maray uu intii madaxda hayay. Waxaanu ka waraynaa maanta caalam marka Kenya qura maaha, haddaan akhriyo jaraa'idada maanta adduunka ka shaqeynaya ee shaqeeya inay arrintaa ka hadleen, inay ka hadleen sida Somaliland lagu soo dhaweeyey Kenya, inay Somaliland ka mid tahay Geeska Afrika wadamada ugu dimuqraadiga wanaagsan leh. Madaxweyne lasoo doortay, madaxweyne oo 500,000 oo qof ay soo doorteen oo la barbar dhigayo weliba kii Soomaaliya, kana waxaa soo doortay 200 oo qof, kana waxaa soo doortay in ka badan 500,000 oo qof oo qof iyo cada oon cidna ku khasbin, oo inta iyadu xiskood iyo aaskooda iyagoo qaba intay meel fuuleen, meel tageen, ay fartooda ku codeeyeen qofkay doonayeen. Taasaa maanta caalamku hadalaya, taasaa laga warhaya. Waayo Somaliland arrinkeeda laga warhaya arrimahaasaa ka mid ah, arrimaha nabadgelyada ka mid ah, arrimaha doorashada ka mid ah, arrimaha dimuqraadiyadda ka mid ah. Marka muhiimaddeena innaka waxa weeye, innagoo isku mashquulinayn arrimaha Soomaaliya ee howlaheeda, innaka dal ahaan Somaliland iyo madax ahaan Somaliland waxaa inoo muhiima waar sidee baynu inaku wax u qabsanaa, sidee baynu dimuqraadiyadan soo jeedan iyo nabadan soo jeeda iyo hadal hayntan aynu uga faa'iidaysanaa, aynu uga falcelinaa oo aynu kor usii qaadnaa. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay nabadaasaa laydinku aaminsan yahay, nabadgelyadaasaa laydinku aaminsan yahay, doorashadaasaa laydinku aaminsan yahay, waxqabadkaasaa laydinku aaminsan yahay. Isku duubnaada, Ilaashada nabadiina iyo dalkiina iyo waxqabadkiina. Waana mahadsantaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdisaaq Cadami, xoghayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Advisory Group oo dalkaasi Maraykanka ka samaysan.